Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waxaynu kasoo ambaqaadi doonaa casharadeenii halkii inoogu dambeysay oo ahayd horta waxa weeyaan dugsiga sare Faarax Oomaar fasalkiisii labaad. Markaasi casharada waxaynu ka ambaqaadi doonaa halkii uu markii hore inoogu joogay oo ahayd cutubka saddexaad iyo maahmaahyada. Sidaynu wada ogsoonahay, maahmaahda markaynu qeexayno, ugu horeyn maahmaahay waxa weeyaan hadal ereyo kooban oo isku xigay ka kooban, isla mar ahaantaasina macno ballaaran xambaarsan. Sidoo kale waxa weeyaan maahmaahdu waa hadal ku soo baxa dhacdo, isla mar ahaantaasina gudbinayo macno ballaaran, weerar koobanna lagu xifdiyey, goor dambe na la soo qaato oo dhacdadii mid lamid ahi ay dhacdo amase la arko. Waxay maahmaahdu heer sare ama maqaam sare kaga jirtaa aftahamada afka Soomaaliga, oo maxay ah goobaha xujooyinka marka la joogo ama golokafaalloodka ama waxa weeyaan doodaha ayaa la cuskadaa. Taasina waa qorxinta goobta la joogo hadalkeeda ama meeqaamka hadalkeeda. Maahmaahaha haddaba guud ahaanba waxaan isweydiinaynaa imse qaybood ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah maahmaahyo saddexan ah, maahmaahyo halley ah iyo maahmaahyo labaley ah. Markaasi maahmaahyada haddaynu mid soo qaadano, maahmaahyada halleyda ahi waa maahmaahda ka kooban hal meelis, isla markaana iyadu macnaheeda iyo ujeeddadeeda ay ku kooban yihiin intaa ay gudbinayso ee ah halkaa, laakiinse ma aha miday laba ku wada xiriiri karaan maahmaahyada saddexleyda ahi. Laakiinse waxa weeyaan saddex maahmaahood oo isku maahmaahay xambaarsan tahay ama isku meel wada taagan, laakiinse maxay xiriir ka dhexeeyo. Maahmaahyada saddexleydaasi markaasi waxay maahmaahyada saddexleyda ay kaga gedisan yihiin kuwa kale waa maahmaahyo xiriir ka dhexeeya saddexda maahmaahood ay isxambaarsan meesha ku wada jira. Taasna ay ku noqotay maahmaahda ugu macnaha ballaaran oo miisaanka culus marka la eegayo saddexda qaybood maahmaahyada suugaanta afka Soomaaliga. Aynu soo qaadana haddaba maahmaahda koowaad ee ah maahmaahda koowaad oo ah iyadu maxay maahmaahda ay ka bilaabmayso cutubkeena maahmaahyadu oo ah maahmaahyo saddexa ah. Waxa weeyaan markaasi maahmaahdaasi doqon fiirada lama dirso. Waxay sheegaysaa saddex qof ama saddex shay oo dhaqanka foosha xun la leh lalama dersi karo oo ma ahaan karaan deris oo lama noolaan karayo. Saddexdan haddaba maxay yihiin? Si xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Kow waa doqon fiiro taqaana. Doqonta waxaynu naqaanaa inay tahay habdhaqan foolxun oo aanu bini aadamku jeclayn. Cidda leh ma aha cid kuma koobna oo keliya. Doqon marka la leeyahay dhadig bay sheegaysaa, laakiin rag iyo dumar labadaba waa ay gashaa amase noqotaa. Doqonka iyo doqonta labaduba, doqontan la sheegaya waa uu ka koobnaan karaayo lab iyo dhadig labadaba uu yeelan karaayo. Waa qofka habdhaqanka foosha xun aan bini aadamku jeclayn uun leh. Isagoo sidaasa oo iintaa ama dhaliishaa leh ayuu haddana waxa uu ku darsaday marka kan fiiro oo dhaqanka ama waxa aad samaynaysa iyo afcaashaada ayuu u fiirsanayaa, oo xumaantaada ayuu qofkaasi ka shaqaynayaa ama raadinayaa ama uu isagu u fiirsanaya. Kaasi lalama dersi karo. Laba, fulay daandaansi badan. Fulay waa qof aan isaguna dhaqankiisu marka koowaad wanaagsanayn, isagoo fulay ahaa oo markasta horeba fulaynimo lagu yaqaano, hadduu daandaansina ku darsado ama doondoonasho iyo odayadoonasho, taana lalama heshiin karayo. Isna waa midaan dhaqankiisu aanu wacnayn, waa fule daandaansi badan. Sidoo kalena waxaan isna lala dersi karin oo kuwa la dabci ama dabeecada waxa weeyaan maxay? Bakhayl damac yaqaan. Bakhaylka waxaynu ku naqaanaa inuu yahay qof dhabcaada, waxa uu isagu haystana aan gacanta waxba ka bixinin oo dunyadiisa aan jeclayn inuu cidnaba wax ka siiyo, balse hadduu ku darsado inuu isaguna ku damco oo uu Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin wixiisa kuu diiday waxaagu kuu daayey, isagoo wixiisa kuu diiday haddana uu doono inuu waxaagana kula isticmaalo ama uu ku damco ama waxaagan uu wax ka qaato, isagana dhaqankiisu waa mid aan fiicnaynoo saddexdaa midkoodna waxa weeyaan dhaqankooda lama jecla, lalamana dersi karo. Waa maahmaahda koowaad ee saddexanta ah ee ka bilaabmaysa cutubkeena saddexaad ee fasalka labaad ee dugsiga sare buuggiisu. Halkaasi waxay noogu ekaaday markaasi ama aynu ku dhammaynay maahmaahdii la odhan jiray saddex lalama derso.
Maahmaahda ku xigtaa waxa weeye waa maahmaahda koowaad. Maahmaahda labaad haddaynu soo qaadano, waxaa la yidhaahdaa iyadana saddex looma adkaysto. Saddex looma adkaysto. Maahmaahda la yidhaahdo waxa weeyaan iyaduna waa maahmaahda labaade, waa saddex shay oo aan bini aadamku habdhaqankooda ama sida ay yihiin u adkaysan karin. Kow, maxay tahay ta koowaad? Ta koowaad waxa weeyaan gaajo gurigo. Waa gaajo. Gaajadii markaasi gurigay ogta. Gaajo gurigo. Ta labaadna waxa weeyaan maxay? Gabow geeri og iyo gardarro garab. Saddexda midkoodna looma adkaysto. Marka waxay sheegaysaa saddex maamahda saddexleyda ah ee labaad, waxay sheegaysaa saddexda shay inaanu qofka bini aadamkaahi u dulqaadan karin ama u adkaysan karin. Oo muxuu yahay ta koowaad? Waa gaajo, oo guri bay ogtahay haddaad gaajoonayso, dabeetana aad guriga waxoogaa ku yar ogtahay, waad dhaqaajinaysaa. Waxa weeyaan gaajadaasi waxay ku noqonaysaa mid daran. Laakiin markaad gaajooto aanad si ogeyn wax kaa dambeeyaba, waxay noqonaysaa in aad u adkaysato gaajadii. Laakiin markaad gurigii inuu wax ku og tahay, uma adkaysanaysid gaajadii. Waa kow. Laba, gabow geeri og. Qof gaboobay oo aakhirul cimrigii taagan oo waqtigiisa gabaabsi yahay, haddii uu weliba dee xilligaa joogo, geeri buu ku socdaa qofkani, oo si kastaad u daweysid kama dawoobaya xanuunkan, oo waa gabowgii oo aakhirul cimrigu qofkii taagan yahay, wuu dhimashu u sii socdaa. Hadduu xanuuno uga darsamo ka soo qaad, dee qofkaasi si kastaad u daweyso ma dawoobayo, oo waa gabow geeri og oo xagga geerida u socda. Qof wadkii ku socda uma taag iyo maara helaysa. Si kastoo aad timaadidba, waxa uu ahaanaya qofkaasi qof aanad waxba kaga tarin waxaad kula tacaalayso, waa gabow geeri og. Saddex, maamahdan iyaa waxa ay xambaarsan tahay oo kale gardarre garab og. Qof baa ku gardarraysanaya, waa uu ku soo xadgudbayaa, waxa uu og yahay garab iyo cid miceen uga noqonaysa faldambiyeedka foosha xun uu ku kacayo. Sidaa aawadeed kaana isagana loo dee taag iyo maaro heli maayo, loo adkaysan kari maayo. Gardarradani waa gardarro garab haysata oo og cid waxa weeye garab ka siinaysa faldambiyeedka foosha xun uu sameeyey. Maamada saddexaad baynu tegaynaa. Maamada saddexaad waxay sheegaysaa saddex bini aadamka, saddex dadkaa kugu naca. Waa saddex shay oo qofka dadka kale ay kugu nacayaan. Oo maxay kala yihiin saddex dadkaa kugu naca? Waa maamadii saddexaad. Marka saddex, marka waxaa la yidhaha saddex dadka ayaa kugu naca. Saddex dadkaa kugu nacay marka waa saddex shay oo ay bini aadamku haddii aad yeelato aanay ku jeclaanayn oo ay kugu nacayaan. Kow, saddexda shay maxay kala yihiin haddaba? Waa baryo badan, inaad baryo badnaato, baahi badan iyo bukaan badan. Inaad baryo badnaato oo dee subaxii waa baryaba aad albaabka la taagnaato, walaal liibaan wejigaa ku fiiqmayo, bini aadamka kuma jeclaanayo, oo aad dad ahaato mar walba qof baryadiisu ay fara badan tahay, ama waxaysa ama waxa haysan. Laakiin dad noqoto qof baryadiisu aad u fara badan tahay, cidi kuma jeclaanayso, laguma soo dhaweynayo, ogow. Laba, ta labaad waxa weeyaan baahi badan. Qofku hadduu baahi bato, cidi ma jeclo, oo waxaa la yaqaanaa, waxaa la isla yaqaanaa qofka baahidiisu aadka u fara badan tahay bini aadamka maskaxiyan ayuu u nacaayo, lama soo dhaweeyo, cid ma jecla. Saddex, iyo bukaan badan. Saddexdan shay waxaa ka dhexeeya qofkan waa baahi badan yahay, waa bukaan badan yahay, wuu baryo badan yahay. Qofka markaasi baryada badan ama baahida badan ama bukaanka badan leh cidi ma jeclaanayso. Haddii aad bukaan badato, bukaanka kaga bogsan weydo, qofkii dadka kugu jeclaa waxaad arkaysaa isagoo aakhirka kaasii jeestay oo kaa dhaqaajiyey. Taana waxaa keenaya xanuunka faraha badan leh aanad ka bogsanayninoo dee waa dhibaato joogta ah oo iyaduna aan dhammaanayn. Ta afraad ayaynu tegaynaa. Hagee markaasi maamada afraadna waxay sheegaysaa saddex lama arag. Saddex shay baan weligood la arag, haddii la arkana waa mid ceeba. Saddexda shay maxay yihiin? Saddexda shay aan weligood la aragin waa bari xilli ah. Maamada marka waxaa la yidhaha saddex lama arag. Maamaadiina afraad baynu maraynaa, hadda arday la soco.
Saddex lama arag. Saddexdan aan la aragin waa saddex shay oo haddii la arkana ceeb iyo nacdiire, oo muxuu yahay dee barkii ceeb yahay ma wada ahee. Saddexdan markaa lama arag weligood. Kow waa bari ciyi ah. Barida waxaa loo yaqaanaa neefka Soomaalida xoolo dhaqata weeyaan. Xoolaha markaynu qalano, neefkii marka la gowraco ee la qasho, hilibkii la qaybqaybsado, hilibka dadka jaarkaa waa loo geeyaayo, inta la qaadaabaa iyadoo lagu maamuusayo hilibkii loo geeyaa xaafadaha jaarkeena. Waa dhaqankeena Soomaaliyeed ka mid iyo quruxda leh. Markaasi haddaba hilibkaa la qaadayo, dee qofka baridiisii inta la gooyo looma geeyo neefka. Barida waxaa leh ariga. Xoolaha aynu soo dhaqana waxay ka kooban yihiin ido, waxay ka kooban yihiin dee ari iyo geel iyo lo iyo gamaanuun. Markaasi gamaanka lama qashaa dee inagu dhaqan ahaan ma lihiin Soomaalida. Waxa weeyaan laakiinse geela iyo ariga iyo lo'daynu qalanaa. Geela iyo ariga iyo lo'da markaynu qalanno, ariga waxa intaa xoolaha waxa dee barida leh waxa weeyaan idaha. Marka neef idaha haddii aad qalato, hilibkan aad ciyiga ugu geynaysa xaafadaha kale aad ku sharfaysa ku maamuusayso, waxa weeyaan laguma sii daro barida, oo bari inta la qaado ciyi loogama dhigo cid ama laguma maamuuso. Ma aha intii la cuni jiray ee aynu naqaanay ee hilibka sharaftiisu ay ku jirtay. Markaasi bari ciyi ah lama arag. Haddii aad geysana dee waad ku ceeboobaysaa, reerkiina waxmaa tarin. Waa kow, bari ciyi ah. Laba, bakayla tallaabsanaya. Bakayluhu waxa weeyaan ugaadhadeena dee duurjoogta mid ka mid ahoo xayawaankaa yar ee bakaylaha la yidhaahdo, isagoo tallaabsanaya asna weligiis lama arag amase lama soo sheegin. Saddexka saddexaadna waxa weeyaan balaayo laba qaba. Balaayadu laba ma qado. Markaasi waxa weeyaan balaayada awood ka weyn malaha ma jirto, balaayo dhimasho ka weyn dee malaha ma jirtay. Haddii balaaya dhacdo, waxa weeyaan balaayadu laba jeer ma qado, oo waxa weeyaan maanta haddii balaayadu halkan aanay waxba ku dilin, dee meel kale wax ku dilaysaa baa jirto. Balaayo laba jeer qadana lama soo sheegin oo ayana lama arkin. Maahmaahdeena haddaba shanaad markaynu tagno, tantii afraad bay ahayd. Waxaan ugu talagalnay maahmaaha kooban intaynu ka gaadhsiinaaba markaasi ayuun baynu maanta soo jeedinayna ay noqonaysaa. Saddex way gurguurteen, saddex shay baa gurguurtay, iyaguna gurguurashada iyaguna ka siman yihiin. Saddexda gurguuranaya maxay kala yihiin? Waa daa'imo carruureed. Xilligii koritaanka carruurta markay ku jirtay uu kasoo kaco, fadhi barad uu noqdo, waxa uu bilaabaa ilmaha yar inuu gurguurto. Gurguurashadaasi wuxuu waa waddadii uu sii marayay inuu istaago oo uu tallaabsado. Marka gurguurashadaasi ilmaha yar wuu gurguurtaa, waa kow. Laba, daadkoo dix soo marayna wuu gurguurtaa. Roobka imika barwaaqada da'aysa, markuu daadku halkan dixda uu soo marayo, isna wuu gurguurtaa. Qaabkan uu u soconayaa waa qaab gurguurashaa. Saddex, waxaa kaloo isaguna gurguurtaa markay carruurtii yaryareed gurguurato, ilmihii uu gurguuranayo, daadkuna uu gurguurto. Shayga saddexaad ee gurguurtay isaguna gurguurashada kala siman isna waa diinka, oo baalkan yara qolofta weyn yahay aynu isla naqaana miyiga iyo magaalada labadaba lagu arko, kaasina isna wuu gurguurtaa. Saddexdaasna waa ay gurguurtaan. Maahmaahda lixaad baynu tegaynaa. Hagaag, maahmaahda lixaadna waxay ahayd saddex way gurguurtaa. Marka ta toddobaad baynu tegaynaa insha Allah. Ta toddobaad marka waxay sheegaysaa saddex aqalkeeda ayaa ku qaba, waa naagta bakida ama basarida ah. Saddexda aqalkeeda ku qabaayo kashkaash la'aan, kala gurin la'aan iyo ku dari la'aan. Aqalkeeda waxna kuma soo darto, mana kala hagaajiso, mana qurxiso, mana maxay kala habaysa iyadu. Maamahdaasi saddexaasay sheegaysa. Maamahda sideedaad baynu tegaynaaye, saddex way gollacaddahay. Saddex shay ayaa gollahaasi cad oo maxay yihiin? Markaasi maamahdii sideedaad weeye. Maamahdaasi marka waxay saddex way gollacaddahay. Saddexda gollaha cadle waxa weeyaan: kow, guri dayrta laga baxay. Reer baadiyaha waxaanu naqaanaa dee degal buu samaystaayo oo odayntu soo gurtaa buu odayga xeradiisa ku ootaayo. Aqalkaasina reerkaasi markuu meesha ka guuro wuu gollacad yahay. Waa guri dayrta laga baxay. Dayrta laga baxay calasha dayrta laga guuray baa loo jeedaa. Laba, geed ay naaga diirteen. Dumarku waxaynu naqaanaa reer baadiyaha, nolosheena baadiyaha iskaga salaysanta Soomaali markaynu nahay, geedka way diirtaan dumarku, meedhax bay kasoo diirtaan. Dabeetana meedhaxda ay dumarku kasoo diiranayaan geedaha waxa ay ka sameeyaan shayadan guriga iyo howlaha kale ee reerka lagu maareynayo, lagu sida caws samaynta, xadhig inta la soo caws lagu sameeyo, waxa weeyaan kabadda iyo waxyaalihii kale ee guriga uu ka koobnaan jiray aqal Soomaaliga. Shayadaa laga sameeyaabaa meedhaxdan loo soo diiranaya aawadeed. Markaa dumarka baadiyaha jooga geedka intay koraan bay laanta soo goostaan, dabeetana way diirtaan geed. Markaa guri dayrta laga baxay iyo geed ay naaga diirteen oo ay mulaaxsadeen, labadaasna waa golacadiinta. Saddexaadna waxa weeyaan goray baa dilaacsaday, oo gorayada waxaanu naqaanaa labkeeda iyo dhadigeeda waxaa loo kala yaqaanaa maxay? Goraya cawl iyo goray haldhaa Markuu baal dilaacsanayo uu xilliga korriinka ku jiro, waxaa isaguna maxay labadiisa baaracad baa la arkaa. Maahmaahda ugu dambaysa ayaynu tegaynaa insha Allah. Marka waxa ta ugu dambaysa waxaa leeyahay maahmaahda sagaalaad iyo mid baa kasii dambayse, cafwan. Maahmaahda saddexaad waxa weeye raggu saddex ayuu kugu dilaya. Saddexda kugu dilaya waa maxay? Waa dhumuc la'aan. Rag calaashan saddex buu kaaga wanaagsan yahay weeyaan. Dhumuc la'aan, inaan dee dhumuc iyo xajmi aanad lahayn ayuu kow ku dilaa. Laba, dhimira la'aan. Dhimirada xoolahana waa loo yaqaana inaan ama dunyo lahayn ama aad nisgaabnaato, labadaba af Soomaaliya way noqonaysaa, iyadana isna waa kugu dilaa. Sidoo kale dhalasho la'aanna waa kugu dilaayo. Haddii Soomaalidu waxa weeyaan maama waxay ku salaysan yihiin dhaqankiina Soomaalida saaxiga ahaaye reer hebelnimo iyo sidaasaa loo jeedaayo. Nasab haddii aadan lahayn, dee goob marka laisugu yimaado ama ay guri iyo xaaladiis gaadho, ninkaas nasabnimada waa kugu dilayaa, waa uu kaaga wanaagsan yahay baa loo jeedaa. Calaashan saddexdaas kugu dila ma aha siduu dilistii caadiga ahayd, saddexdaas uu kaaga fiican yahay baa loo jeeda. Maamahda ugu dambaysa aynu tegayna. Maamahda ugu dambaysa ee fasalka labaad ee dugsiga waxa weeyaan buugga dugsiga sare ee fasalka labaad cutubkiisa saddexaad, casharkaynu maanta barta ka gudbinaynaa waxa ay tahay: kow, saddex baa rag ugu liita. Saddex nin oo dhaqankaa laga helo ragga waa kuwa ugu liita. Kow weeyaan, ka koowaad waxa weeye matoshe, nin aan dharkiisii maradu markay ka dilaacdo aan tolanaynin, waa kow. Laba, matashaday ama matashe, mana taliyo mana tashado, kaa doontaba ka dhigo. Iyo matashiishe, qofkii waxa uu soo shaqaystay maanta ee uu soo xoogsaday ee uu muruqa ku soo maalay ama dunyadii rabiba siiyey aan isagu tashiilo noqonin. Saddexdaa ninba waa saddexda ragga ugu liita. Marka maanta fasalka labaad waxaynu usoo diyaarinay cutubkiisa saddexaad 10-ka mahmaahood ee ugu horeeya qaybaha saddexanta ah, oo ah meesha ugu mucda iyo miisaanka ballaaran leh marka laga tago suugaanta kale oo ah mahmaahyada. Waxa weeye wixii su-aal aad ka qabtaan arday waad ugu soo falcelin doontaa inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Dee wixii extraordinary rabba la xukumay waqtiga fasaxa la galay inaad aada uga faa'iidaysataanna waxa weeyaan halkan waa idinka sheegayaa oo waan idinku dardaaraya. Dee wixii su-aal aad ka qabtaan intaa iyo wixii kale buugga markaad akhrisato kugu kakanaaday ee kaa hor yimaadaba, ardayow,